Toddobaadkii lasoo dhaafay nin loo malaynayay inuu dhintay ayaa soo kacay, balse ninkaasi oo lagu wareeray noloshiisa oo laleeyahay marna wuu dhintay, haddana wuu nool yahay, yaa aakhirkii si rasmi ah hadda loo ogaaday inuu geeriyooday. Bashiir baa soo akhriyay, ila fadhiya. Bashiir, bal sheekadan maxay ahayd wareer kale?
Horta ninkan waxa u dhashay dalkani Kenya, Cabdirasaaq, oo toddobaadkii lasoo dhaafay maalintii Khamiista ayaa ninkan oo xanuunsanaa waxaa laga soo qaaday cisbitaalka kadib markii loo maleeyey inuu geeriyooday. Deetana waxaa la geeyey goobaha lagu keediyo meydka, maxay toy, frinjeerada dadka meydka la geliyo, iyadoo marka loo diyaar garoobayay in la aaso oo laga shaqaynaya aaskiisa, ayaa ninkii, Cabdirasaaq, oo meydkiisii gacanta ku hayay ee diyaarinayay ee u diyaarinayay inuu xabaashi geey, hal mar wuxuu ka war helay ninkii oo soo kacay.
Gebiba.
Gebiba. Ninkii markii uu soo kacay waa laga kala cararay meesha. Ninkii dib loogu laabtay, waxaaba la ogaaday ninkii inaanu dhimanin oo uu nool yahay. Waa toddobaadkii lasoo dhaafay. Waa laisu yimid oo ninkii baa la waraystay, waaba nin nooloo, maxay toy, nunuxsanaya oo hadlaya, maxay toy, ninkii waaba nin nool. Warbaahinta Kenya iyo baraha bulshada ayaa aad, maxay toy, dadku ugu hadlahayeenoo waxaa laiska wareysanayay: warniyow, ninkan sidee ku dhacday isagoo nool in, maxay toy, la geeyo naxashkii la dhexgeliyo oo loo maleeyo inuu dhinto? Marka waxaa inta badan la mooday inay tahay, maxay tahay, cillad dhanka dhakhaatiirta ka timid oo dad oo ninkii lama xaq inaan la xaqiijin inuu geeriyoodo. Isla ninkii toddobaadkii hore sidaasi
loo ogaaday.
Loo ogaaday, maantu shalay ayuu si rasmi u dhintay.
Waa gartay. Kadib maxaa dhacay marka, Bashiirow?
Horta laguma degdegin, sidii hore looguma degdegin. Hadda waa la xaqiijiyey, waxaa la xaqiijiyey inuu si rasmi u dhintay. Ninkan waxaa lagu magacaaba, Cabdirasaaqo, Peter Kigen, waxaana uu ka soo jeedaa deegaanka la yidhahda Kericho ee dalka Kenya. Marka waxaa toddobaadkii hore horta la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo ninkan iyo sababta keentay isagoo aanan dhimanin in la yidhahdo waa u dhintay. Marka hadda qof ka mid a qoyskiisa waxa uu xaqiijiyey in doorkan uu si rasmi a u dhintay.
Oo la caddeeyey rasmi ah.
Oo si rasmi a loo xaqiijiyey. Wuxuuna qabay xanuuno. Waxaa la geeyey baa la yidhi cisbitaalka guud ee deegaanka la yidhaahdo Kericho ee dalkani Kenya, halkaas oo, maxay toy, kadibna laga sii gudbiyey oo loo sii gudbiyey cisbitaalka loo la yidhaahdo Kapkatet. Marka halkaas ayaa lagu daweynayey oo waa uu xanuunsanaa. Haddase waxay leeyihiin qoyskii, waxba shaki nooguma jiro, ninka si rasmi Ha.
Geeridiis waa la caddeeyey. Bashiirow.
Marka Cabdirasaaqow, intaadan taa gelin, markii toddobaadkii hore uu ka soo laabtay naxashka, waa la waraysto, waxaa la yidhi: "Bal ka waran?" Wuxuu yidhi: "Anigoo adduunka la ii mooday, maxay toy, inaan dhintay, inaan noolahay waa raxmad Ilaahay." Marka waa la waraystay, waxaa laga waraystay oo warbaahinta weliba dalka Kenya waxay ku tilmaamaya inuu ahaa ninkan nool ee haddana dhintay.
Waa gartay. Qofka ninkan uu ku soo kacay ee intuu meydka u malaynaya, deedna markuu taabtay uu ogaaday inuu nool yahay, adiga haddaad ahaan lahayd ka warran oo meyd uu kugu soo kaco?
De koleyta horta Ilaah nama badin, laakiin waa xaalad kale.
Xaalad kale soo mahan?
Ha, sababtoo qof aad ka shaqaynaysa sidii loo aasi lahaa hal mar hadduu kugu soo kaco.
Waa cajiib.
Waa cajiib.
Aad baad u mahadsan tahay.